Waxaa saaka degan xaaladda deegaanadii ay shalay kuwa dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku wada dagaalameen deegaan dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana dagaal culus oo ka dhacay deegaanada kale ah Ceelka Jabadgodane, Alanley iyo Ruun Shiiqow, deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerar ku ekeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee isku garaba. Dagaalka ayaa geystay khasaarihii u badnaay, waxayna weerarku intaa ku darayaan in dagaalkii shalay dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaarijiyeen xubnihii u badnaay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faray saraakiisha dagaalka hogaaminaysa in howlgallada la xoojiyo si looga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.